Afkeeday kala daysan weyday. Maanta afka furanaya, afka waliya bille, afkaan maanta furanayaa, maanta afkaan Soomaaliya furanaya, maanta afkaan furanaya oo wallaahi bilaahi tallahi maanta afka furanaya, afkaa maanta furanaya. Share gareeya barnaamijka, ka share gareeya, hala share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya, ka share gareeya barnaamijka. Hadal bay dayn weyday, hadal bay dayn weyday. Afkaan furanayaa maanta, afka ya maanta maalnimo waa maaline, maanta afkaa furanaya, maanta maalinta maanta afkaa furanaya. Hadal bay dayn weyday, afkeeday eedsatay, afkeeday eedsatay. Maanta maalinimo waa maalin wey, maalinimo waa maalin wey. Maanta afkaa furanaya. Maanta afkaa furanaya, afka waliyo bile iyo tolle, maanta afkaa furanaya, maanta afkaa furanaya, maanta afkaa furanaya, afkaan maanta furanaya. No, maanta wallay ka tahay bille iyo tolle inaan saa lagu wada joogayn, adduunka lagu wada joogin, saa inaan lagu wada joogin maanta, wallaan saa lagu wada joogin, bille iyo tolle saa lagu wada joogin, saa wallaan lagu wada joogin, bille iyo tolle. Afkaa maanta furanaya, saa wallaan arrintan u soconay baa arrintani socon mayso, macquulna ma noqonayso. Maanta maalin, maalimo waa maaline. War maalin kasta Ilaahay ma Ilaahay baa nala annaga, ma Ilaahay bay naga iibsadeen dadkan annaga, ma Ilaahay bay naga gateen annaga, ya ma Ilaahay bay annaga naga iibsadeen? Maalin kasta Ilaahay miyay naga gateen annaga? Maalin kasta Ilahay bay naga iibsateen annaga. War maalin kasta ma Ilahay bay naga iibsateen annaga, ummaday Soomaali Maxamed? War waxa kan Ilaahay baa idinku dhaariye, ma wax loo dulqaadan karo? Waxa kan wax loo dulqaadan karaa waxan? No, wallahi inaan loogu dulqaadanaynayo, bilaahi tallahi. Afkaa maanta furanaya, maanta ah afkaa maanta furanaya. Waxaan u dulqaadan karno maha wax kan, maaha waxaan dulqaadan karno maaha, wallahi bilahi maaha waxaan loo dulqaadan karo wax kale. Maxay tahay waxaas waryaaleen? Hadba gabar baa maalin walba wax noosoo dhar noo soo xidhanaysa annaga, waryaaleen. Maxay tahay waxa kale? Sheekadani maxay tahay? War ma waxaan u dulqaadan karnaa? Ma waxaan u dulqaadan karnaa waxaan maalin kasta? Ma u dulqaadan karnaa dadka? Uma dulqaadan karno oo wallahi inaan ugu dulqaadanan, wallahi inaan ugu dulqaadanayn, billahi tallahi baan ugu dulqaadanan. No, wallahi baan ugu dulqaadanan, uma dulqaadan karno. Share gareeya barnaamijka, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya oo gruubada ku tuura oo Soomaali u yeera. Waxa weye xaaladdu maanta cirkay ku dhigtay, cirkay ku dhigtay maanta xaaladdu. Maanta maalimo waa maalina. Maanta waxa weeye waxaanu dulqaadan karayno ma aha, waxaan ka aamusi karayno ma aha, waxaan afka ka xiran karayno ma aha wax kale. No, maxay tahay waxaas? War waxaasoo kale xaggee lagu arkay? War waxaasoo kale xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay Soomaaliya? Xaggee waxaa lagu arkay? Ya sawtaan dad muslina ahayn, sawtaan dad me diinta hadda ku dhegan Soomaaliya sawtii la oran jiray. Soomaalidu diinta ku dhegantay sawtii la oran jiray maaha. Soomaalidu diinta ku dhegantahay sawtii la oran jiray maaha. Soomaalidu sawtay dad diin la ahaayeen soo maaha? Sawtay dad asturan ahaayeen soo maaha? Soo kuwii gaalada ka carari jiray soo maaha? Soomaalidu soo kuwii qadiyadda lahaa soo maaha? Laa ilaha illa Allah xadda rasuul ah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah xadda rasuulullah. No, waxaan maha waxaan ka aamusayno wallahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waana weydiinaya maalinta aakhiro, waana weydiinaya Ilahay, waana weydiinaya Ilaahay, waana weydiinaya, waan nagula xisaabtamaya waxaan. Ilaahay waa nagula xisaabtamaya, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya, Ilaahay waa nagula xisaabtamaya, waana na weydiinaya maalinta yowmalqiyaama. Ilaahay waa na weydiinaya wax kan haddaanu ka aamusno annagoo ummadda Soomaaliyeed u soo tabina hadba wixii xun iyo xaaladda jirta annagoo la wadaagna. Ilaahay waa na weydiinaya haddaan maanta afka aamusno. Share garee, 200 goortaa gaartaan afkan furanaya. Wallahi arrintaan idin gudagelaya goortaa 200 gaartaan, 200 gaarsiiya, 200 gaara horta. Wallaahi bilaahi tallahi inaanan u dulqaadanayn wax yar. Dad diin le baan ahayn, war ummadda ma dhex geli jirin, war kaniisadaha ma aadno, war Soomaali baanu ahayn, war dad qadiyad le baan ahayn, war diinteenna waa ku dheganay, saasaan diinta ugu dheganay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War dad diinta ku dhegan baan ahayn, waryaara, dad diinta ku dhegan baan ahayn, dad diinta ku adag baan ahayn. Soomaaliya, Soomaaliya dad diinta ku adag baan ahayn. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War iga share garay barnaamijka, iga share garay barnaamijka, iga share garay, kala kiciya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, Soomaali u yeera.
Soomaali u yeera. Waxaan u dulqaadan karra maaha. Waxaan u dulqaadan karra maaha. No, waxaan u dulqaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed u yeera, Soomaali igu yeera, Soomaali waa u baahnay, Soomaali igu yeera. Ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya oo 200 gaara. Aan gudagalo barnaamijka, aan galo oo arrinta aan meesha waxa aan ka hadalno. Maxay tahay waxa kani? War waxani maxay tahay? Xaggee lagu arkay waxa kan? Waxaan xaggee lagu arkay? Soo naga diinta ku dheganayno, dad islaam ahayno, ummad haddii Ilaahay maaragtay uu diinta ku dhegan soo naga ahayn Soomaaliyeed. Gabadhan isqaawisay, gabadhan isqaawisay, ee gabadhan isqaawisay xaggee lagu arkay? Waryaare, waxaan maxay tahay? Laa ilaha illa Allah Maxamad. War wallaahi baan u aamusay, oo billahi u aamusay, oo tallahi u aamusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa na weydiinaya maalinta yowmalqiyaama, na weydiinaya maalinta aakhiru, na weydiinaya. Haddaan maanta ka aamusno wax Ilaahay waa na weydiinaya. No, ma aamusayno. Wallaahi baana cidna uga baqayn iyo billahi tallahi cidna uga baqayn, cidna uga baqayn. Soomaalidu waxay ahayd dad dhaqan leh. Soomaalidu waxay ahayd dad diintooda ku dhegan. Soomaalidu waxay ahayd dad aan kaniisadaha tegin. Soomaalidu waxay ahayd waxaa dad aan dadka dhex gelin bay. No, Soomaalidu waxay ahayd dadka xishoota. Soomaalidu dad ilaahooda caabuda oo diintooda caabuda bay ahayd. Soomaalidu dad diintooda caabuda bay ahayd, dad diintooda caabuda oo ummad Ilaahay la garanaya bay ahayd. Waxaanu aragnay Afrikaan dhagaha daloosan, waxaanu aragnay dad Carab dhagaha daloostay, waxaan aragnay Carab tattoo ismarisay. Weli ma arag qof Soomaaliya oo tattoo ismariyey. Weli ma arag qof Soomaaliya oo dhagaha daloostay. Indhahayga ma saarin, weli indhahayga ma saarin. Inaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. 200 gaara, afkaa furanaya, 200 gaara. Waa kan fayuuskii, clipka waa idin diyaar, waa idinla wadaagaya. Waa kan share kala gaara, 200 gaara, 200 gaara. Soomaalida waxaan ku ogaa dad dhiig leh oo hiil leh baan ku ogaa, dad xumaanta Soomaalida neceb baan ku ogaa, dad Soomaalida xumaanta neceb baan Soomaalida ku ogaa. Anugu Soomaalida dad xumaanta neceb baan ku ogaa, dad dhiig leh baan ku ogaa, dad magac leh baan ku ogaa, dad qadiyad leh baan ku ogaa. Soomaalida Maraykan joogtaa waan waale. War waxaan oo kale ma arag, waxaan oo kale ma arag, war waxaan oo kale ma arag. Wallahi inaan arag oo billahi arag oo tallahi arag. Waa mucjiso, waa mucjiso, waa yowm alqiyaame caadiya. Wallahi waa yowm alqiyaame, waa yowm alqiyaame, wallahi wa billahi tallahi waa yowm alqiyaame. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, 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 inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata illa billah alcadiim, walaa xawla walaa quwata. Walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxbaa dhacay, war waxbaa dhacay. War ceebtan Ilaahay banaanku keenay. War Ilaahu ceebteeda astur. War Ilaahu ummad muslim labaa nahay. War Ilaahu dad qadiyad labaa nahay. War Ilaahu dad diintooda ku dhigan baa nahay. War Ilaahu dad maaragtay haddii laku royahay. War Ilaahu rabbigeena astur. War Ilaahuna astur, war Ilaahuna astur. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahu maanta waa aragtaa. War Soomaali waa baaba'day, war Soomaali waa dhimatay, war Soomaali waa isqaawisay, war Soomaali waa ceebowday, war Soomaali masiiba ku dhacday. Waxaan aragnay maaha. War share gareeya baraaj, share gareeya. Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, gabadhii Ilhaan ahayd, gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, gabadhii Ilhaan Cumar ahayd, maxaa ku dhacay? War gabadhii Ilhaan Cumar ahayd waana ceebaysay. War gabadhii Ilhaan Cumar ahayd waana ceebaysay. War magacii Islaamkay ku cayaartay, war magacii Soomaalinimay ku cayaartay. War markay siyaasadda galaysa Ilhaan Cumar waxay ka bilowday diinta, waxay ka bilowday Sacuudigay tagtay, oo Turki bay tagtay, oo Muslimka oo dhan bay aaday meelaha, oo Qatar bay tagtay, oo Soomaaliyay tagtay, oo meel walba waa martay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ee Minneapolis iyo Minnesota iyo Maraykan, North America degan, inaanay cod damba siin, inay naagtaa ka takhallusaan, inay naagtaa dilaan. Beesha reerka ay ka soo jeedo gabadhaa diintay ka baxday, diintay ka baxday. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar waa ceebowday, waa ceebowday. Ilhaan Cumar gabadhaa waa ceebowday, diintii bay ka baxday. Waxa weeye magaceedii Soomaalinimay ku cayaartay, magacii Muslimkay ku cayaartay. Surweel bay inoo soo gashatay iyada oo jaasaysa, iyadoo nin caddaana garabka haysto, shaarac shaarac qaawan oo suluq ah. Inaa lillahi wa Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, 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 laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaa xawla walaa quwata, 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 walaa xawla walaa quwata. Ceebay tacal, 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 ceebay tacal. War waxbaa ka dhacay, war wallahi waxbaa ka dhacay, war wallahi waxbaa ka dhacay. Gabadhaa magaceeni bay ku cayaartay, soomaalinimadii bay ku cayaartay, diintii bay meel uga dhacday, diintii muslimkay meel uga dhacday. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar, Allah ha ku kashifo, Ilaahay ha ku kashifo. Waxaad dhaafsatay kursi yar baad diintaadii dhaafsatay, magacaagii dhaafsatay, qabiilkaagii dhaafsatay, Soomaali oo dhan dhaafsatay, ehelkaagii dhaafsatay. Hooyadeed iyo aabbaheed maanta habaarka ka dhacaya Gaalkacyo waa la yaaba. Gaalkacyo habaarka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo waa la yaaba. Ilaahu naarti gey. Hooyadeed waxay tiri ma dhalin, hooyadeeda ooyeysa miyaa aragteen? Ilhaan Cumar hooyadeeda ooyeysa, hooyadeeda ooyeysa, inaa lillahi wa inaa raajicuun oo leh waa ba'ay maanta, ba'ay hooyadeeda oo leh waa baaba'ay. Ya godkeeda, godkaygaa biyo ay u galeen hooyadeedoo qaylinaysa maanta. Ilhaan Cumar hooyadeedoo qaylinaysa, bal wuu dharkii bay dhigato, wasqaawisay, suluq bay iska dhigtay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Arrintaas waxa weeye waa cambaaraynaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haddaan afhayeenka ummadda Soomaaliyeed ahay, haddaan maaragtay ninka isu xilqaamay, afhayeenka Soomaalida isu xilqaamay haddaan ahay, soo tabiyaha haddii Alla ku royahay Soomaalida, haddii Alla ku royahay haddaan ahay, haddaan ninka Soomaalida wax usoo tabiye aan ahay, Ilhaan Cumar cod dambe oo Soomaaliya qofkii siiyow gacanta Allah kaa gooyo. Ilhaan Cumar qofkii u codeeya oo mar dambe cod ugu ridow gacanta Allah kaa gooyo, gacanta Allah kaa gooyo. Gabadhaas ceeb magaceeni bay la degtay. War maanay ogeyn inay muslimtinimo kusoo baxday? War maanay ogeyn Soomaali inay soo saartay? War ma Carab ma gaalaa u codaysay? Yaa codeeyey? Bal ninka khaniiska ah ee caddaanka ah ee maanta la sawiran ee ku dhegan hooyada hooyaysaa tusayaa suga. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah, walaa xawla walaa quwata illa billah, walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata. War ma Ilaah baa igu dhaariyay, Soomaaliya mayaan dad dhig lahayn? Please, please, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya ee North America joogta gaarsiiya, North America Soomaalida joogta gaarsiiya. Gabadhan isqaawisay ee ninka caddaanka ashaaraca ku haysto ee ceebowday ee surweelka gashan waagii nin. War ninkii Habargidir, ninkii Habargidir nin khayr qaba buu ahaa. Goor fiican baa laga kaxeeyey, goor fiican baa Ilaahay ka kaxeeyey ninkii Habargidir. Show ninkan caddaanka ah, sida lay sheegay oo aan maanta ka akhriyayay nin haddii la kureeyay North America jooga oo maanta soo beejgareeyey, waxaan aan daawaday qoraalka uu ku soo qoray, qoraal uu soo qoray baan daawaday. Wuxuu yidhi ninkan gabadha waxa uu u furay markii hore oo gabadha ninkan uu u eriyey, wuxuu uga shakisanaa ninkan buu uga shakisanaa buu yidhi. Dhowr jeer bay ninkan waxay isku dhaafeen guriga soo kasoo baxaya. Dhowr jeer buu wuxuu arkay ninkan haddii Alla kuu royahay oo gabadhan daba jooga ama ku lamaan ama maaragtay haddii Alla kuu royahay daba cararaya ayuu arkay. Marka wuu shakiyey ninkani, ninkan Habargidir wuu shakiyey. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, gabar khayr qabta buu helay, cimradiibuu joogay, wuu soo xajiyey, cimradii wuu soo cimraystay. Gabadhii uu hadda guursadana cimradii buu geeyey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Gabadhuu hadda guursadana cimradii buu geeyey, way soo cimraysatay isagii, iyadiina way ba'day oo diinteedii bay ku caasiday, Muslimtinimadii bay ku caasiday, Soomaalidii bay ku caasiday, dadkii u codeeyey bay ku caasiday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wala xawla wala quwwata. War ninkan gaalka ah, ninkan gaalka ah ee caddaanka ah, ma aha inuu diintaada kaa saaro, ya ma aha inuu shaaraca afka kaaga nuugo, waa xaaraan wey. Soo tii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi gabadhiina haddaa u galmoonaysaan ama gabadhiina haddaa maaragtay wax idinka idin gaara samaynaysaanin meel asturan ku sameeya baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. War Ilaahay inooma banayn inaan gabadheena shaarac intaan la tagno afka nuqda ka guro. War Ilaahay inooma banayn gabadheena inaan shaarac ku taataabanno. Ya Ilaahay inooma banayn waxa kan, Alla inooma banayn, xaaraan baa Ilaahay waa naga xaaraantinimaya, Ilaahay waa naga xaaraantinimo yeelay. Ilaahay waxaan xaaraan baa Ilaahay ka dhigay, xaaraan baa Alla ka dhigay.
In reerakani Soomaalina ka degi weydo, reerakan Soomaalina inay ka degi weydo, xaggana Maraykanna maanta ay naga soo galaan oo aan lahayn gabar Ilhaan Cumar la yidhaahdo baa siyaasaddii idigu biirtay. Ya Ilhaan Cumar gabar la dhaho baa siyaasadda idigu biirtay oo Soomaali magaceeda soo saartay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan arkay Erdogan, madaxweynihii Turkiga oo madaxa haya baan arkay maanta, madaxweynihii Turkiga oo madaxa haya, Erdogan oo madaxa haya, oo TV-gana sawirkii Ilhaan saaran yahay, Ilhaan Cumar sawirkeeda saaran yahay, isagoo madaxa haya baan arkay. Wasaale Erdogan oo saale baan arkay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah. War waxaan leeyahay balaayaa ka dhacday. War waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, war North America waxaa joogow, gabadhaa codkeenna ayaan la siin mar dambe, yaa lanagu soo saarin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah, walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. War waxaa kale maxay tahay? Waxaan oo kale maxay tahay? Maxay tahay waxani? War waxaan maxay tahay? Maxay tahay? Reerkaa yar haddii naagahoodina isqaawiyeen, ya gabdhahoodina isqaawiyeen, siyaasaddii Soomaaliyana ka degi leedahay oo Soomaaliya ay wareeriyeen oo Soomaaliya jahwareeri ku rideen. Gabadhii aan hadda kursiga geysanayna waa taa. Ya gabadhii hadda aan kursiga geysanayna waa taasoo godkeeda biyo ku galeen oo waa taas qaawisay oo dharkii dhigatay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, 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 gabadhii aynu hadda geysanayna waa taas. Haye, waa taa dharka dhigatay. Haye, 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 waa taa shaarac lagu haysto. Haye, bal waa taa shaarac baa hadda iyadii lagu haystaa, ay qaaqaawan tahay. Hankeenna iyo siyaasaddeenu xaggee gaaraysa? Hankeenna iyo siyaasaddeenu xaggee gaaraysa? Meel lama gaarayso. Hankeennu meel lama tegaayo, siyaasadeenna dhan meel lama tegayso, siyaasadeenna meel lama tegayso. Oo wallaahi bilaahi tolaahi, Soomaaliya haddaynan meel arrintaa uga soo jeesan, arrintaa haddaanan meel uga soo jeesan, wallahi nana soconin oo bilaahi soconin oo tolaahi soconin. Ya waxaan ma soconayso. No, bal Ilaah baa igu dhaariya, maxay tahay waxaas? Bal dharkii bay dhigatay, way ceebowday, surweel yar bay soo qaadatay iyadoo ninkii shaaraca isku haysaanin, iyadoo maaragtay dee lagu reey ceebo. War waa kuwan, sug, maxaa lagu daalinta? Waaba kala sug. Haye, armeeya Mawlid, Mawlid oo isoo dir sawirada, isoo dir sawiradii, isoo dir xagga igu soo dir sawirradaan kuu soo diray oo gabadhii isoo dirtay, isoo dir sawiradii gabadhii isoo dirtay, isoo dir. Bal isoo dir wixii gabadhii isoo dirtay, bal isoo dir. Ilaahay baa, bal videoga bal Ilaahay baa igu dhari, video baan tusaya gabadha hooyadeeda ooyeysa, Ilhaan Cumar hooyadeeda ooyeyso oo baaba'day, oo hooyadeed leedahay: "Tullaayo, tullaayey, gabadhaan dhalay waa laga sixrayey, gabadhaan dhalay waa la falayey, gabadhaan dhalay way ceebaysayey, wiilkii inaabtigeeda ahaa oo lagu daray bay xumaysayey, haddii la kureeyey kana ooy, haddii la kureeyey kanay ka dhacdayey, hooyaday baa balabalayey." Hooyada gabadha oo qeyleysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata. Islaanta waxaan leeyahay, islaanta u duceeya, faataxada u mara, salaada aad tukataan, in Ilaahay gabadha usoo hanuuniyo u duceeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jira haddee lagu reeyay mooshin baarlamanka Puntland ay diyaariyeen oo laga diyaariyey Deni, Deni laga diyaariyey. Waxaa laga yaabaa ninkii la oran jiray Cabdiweli Maxaa Cali Gaas shalay qado waxa loogu sameeyey baarlamanka Puntland ay ugu sameeyeen beer halkaa Garowga ku taalla, magaceeda anugu waxa maba fiirfiirso, beertaa magaceeda iyo qurunkeeda toonna ma aqaan. Beer baa shalay waxa lagu sameeyey qado. Baarlamanka waxay casumeen ninkii la oran jiray Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Madaxweynuhu ma joogin, ku-xigeenku ma joogin, laamaha dowladda oo kaleeto wasiiradu ma joogin. Waa baarlamanka iyo kankii maqaarsaarka ahaye abwaankii xanuunku ku dhacay, Allah ha caafiyo, oo haddii lagu reey beeshiisu habaartay Warsangeli inkaaradu kaga dhacday. Shalay shir baa la galay. Shirkaa shalay la galay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Deni sidii looga takhalusi lahaa. Mooshin baa miiska yaalla.
In Deni laga tuuro baa la rabaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa sharaxan, lacag buu keenay baarlamankii, lacag buu qaybiyey. Siyaasaddii Puntland waa isbedeli doontaa. Ninkii Deni ahaa albaabkaa lagala bixi doonaa. Beesha Maxamuud Saleebaan oo kursigii isku haysata, beesha Cumar Maxamuud baa soo laaban doonta. Ninkii Deni ee Deni ahaa fursadaa lagala bixi doonaa. Wiilkii Cumar Maxamuud baa la rabaa inuu dib ugu soo laabto oo saaxadda siyaasadda kasoo dhex muuqdo, maadaama uu ninkani dhulka siyaasaddii Puntland uu la galay, siyaasaddii Puntland ay ka bixi weyday, reer Puntland ay ka bixi waayeen kufsi iyo haddii Alla ku reeyay balaayo iyo gabdhihii yaryaraayo oo inta la kufsado la dilaayo. Haddii Alla ku reeyay, ninkii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas ahaa baa soo noqonaya. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas ninkii la oran jiray waa soo noqonayaa. Aniga hadalkaa iga qora, anigu nin Warsangeliya baan ahay. Waxaanu xogtaa ka helay wiil abwaan la socda oo staafka abwaan ka mid ah ayaa xogtaa ila soo wadaagay inay Cabdiweli iyo abwaan shireen, in loo shiraayo ninkii la oran jiray Deni oo la rabo Siciid Cabdillaahi Deni in fursad loogala baxo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaa meeshii la oran jiray caleemasaarkii, meeshii la oran jiray Saaxdheer miya, Saaxdheer maxaa meesha magaceedii, Dharkayn, Dharkayn Geeyo, meeshii Dharkayn Geeyo ahayd. Maanta doorashadii garaadka ka dhacday, doorashadii garaadka ka dhacday, nin laandheera ah oo haddii Alla ku royahay beesha Dhulbaante ka soo jeedo oo lafaha yareera. Laandheeranimada ma aha lafaha waaweyn. Hadar haddaa maqli jirteen, anigoo Maxamuud Saleebaanayo, anigoo Jaamac Siyaadayo, anigoo reer Hagarayo, anigoo Baharar Sama ayo, haddaa maqli jirteen, waxaa yimi wiil yidhi: "Waxaan ahay adeer Nuur Axmed baan ahay." Wiil yidhi: "Adeer, waxaan ka soo jeedaa Xaysimo, gobolka Xaysimaan ka soo jeedaa," buu yidhi, oo Somalilantu u bixisay. "Gobolka Xaysimo iyo Taleex baan ka soo jeedaa," buu yidhi. Wuxuu ku qabsaday xoog hoolkii, xoog buu saa ugu qabsaday, xoog buu hoolkii ku qabsaday. Doorashadii reer Puntland, qof Puntland ka yimi, Suldaan Garaase, Suldaan Garaase oo la socda garaadkii la oran jiray dowlad deegaanka ka yimi iyo magangelyo ku geeyey maahee, oo la yiri: "Dana siyaasadeed ha ka hadlin, afkaaga qabso, haddii la kure caleemasaarka iyo arrimihiisa ka hadal." Haddii la kureeyo meeshii waa lagu kala adkaaday caleemasaarka. Wiilkii Nuur Axmed baa afka hore fadhiya oo la oran jiray Saleebaan Cali Koore miyaa la oran jiray? Saleebaan Cali Koore wiilkii la oran jiray. Gabadha Ilhaan Cumarna waxaa leeyahay: Ilhaan Cumaray, inaad diintaada dhaafsato, inaad soomaalinimadaada dhaafsato, inaad dadnimadaada dhaafsato, nin caddaana inuu shaaraca kugu magaciiseeyo waa ceeb. Shaarac in nin caddaana shaaraca kugu magaciiseeyo waa ceeb wey. Ya weligay maarag muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Gurigayga meel kasta oo la taabto calanka Soomaaliya ee suran, dharkayga Soomaaliya ku labisnahay. Muwaadin Soomaaliyeed ee haddii Alla ku rabay bannaan degay baan. Ya kabayo hadda waxaan raadinayaa kabo Soomaaliya ah iyo koofiyad Soomaaliya ah baan hadda raadinaya, galoofisyo Soomaaliya ah baan raadinaya. Waxaan raadinayaa muraayado calankii Soomaaliya baan hadda raadinaya. Anu muraayado calankii Soomaaliya ah baan hadda raadinaya. Hadda meel kastoo gurigayga asaa u egto calanka Soomaaliya ku dhigsan, dharka aan gashto calanka Soomaaliya wey, sariirta furaashka bustaha ii saaran waa calanka Soomaaliya wey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacseedanayaa gabadhaa diinteeda ku casisay oo Ilhaan Cumar. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba waa uga tacseenaya maanta, waa uga tacseenayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba gabadhaa diinteeda ku caasiday maanta waa uga tacsiinaya. Waxaan leeyahay: inna lilaahi wa inna ilaahu raajicuun, walaa xawla walaa quwati ilaa billahi alcali alcadiim. Masiibaa dhacday, ceeb baa dhacday, waxaan dhaqan ulahaan jirin baa dhacay, waxaynan caado ulahaan jirin baa dhacay, ceeb baa dhacday baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba waa uga tacsiinaya arrintaa. Ma rabin inaan gabar arrinteeda ka hadlo, ceeb bay igu ahayd inaan gabar arrinteeda ka hadlo, ma rabin gabar arrinteeda ka hadlo, ma rabin. Laakiin waxay igu noqotay inaan ka aamuso, ummaddii Soomaaliyeed la wadaagi waayo, doqoninay igu noqotay. Waxaa idhi meel cilaada ku dhigay, afhayeen baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa afhayeen tahay, arrintan la wadaag baa siri oo ka aamusin baa siri. Ya ummaddii Soomaaliyeed baa soo canaantay. Maasajarkayga waa yaabaysaa waxa fariinta alla maanta dhan magaalada ku maqnaayo. Haddaan guriga soo galay, haddaan guriga soo galay, fariimaha aan ugu imi War kumee muwaadin? War kumee afhayeen? War kumee soodig naga ballan qaaday? War soodig naga ballan qaaday inaad Soomaali tahay? War muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay soodig naga ballan qaaday? War inaad Soomaalinimada difaacayso inaad soodig naga ballan qaaday? War wax kasta inaan la soo wadaagayso soodig naga ballan qaaday? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ya war bustaha aan wado oo sariirta ii saaran wey taylaano, bustaha aan wado oo sariirta ii saaran waa calankii Soomaaliya wey. Go-a igu goglan oo sariirta igu goglani waa calankii Soomaaliya wey. Ya nin tegey oo tallaabsaday baa ahay anugu, nin hore u socday ee tallaabsaday baan ahay. Marka anigu afhayeenka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, afhayeen reer meey, afhayeen beel anigu meeyi. Ummadda Soomaaliyeed baan afhayeen u ahay, ummadda Soomaaliyeed baan difaacaa, nabad iyo nolol baan taageersanahay, dowladdeydaan taageersanahay. Halmaan hadalka kuma jiro. Ilaa shalay baraha bulshada waxa la wareejinayay social mediaha airboorka Baraawe baa la wareejinayay, oo intii nabar iyo naxdin ahayd oo dowladda nabcayd, Soomaaliya nabcayd, ee ilaa shalay baraha bulshada wareejinaysay. Ra-iisul Wasaare Khayre, barnaamijtarkeena khayrka qaba Khayre la yidhaahdo, hadalka sida loo dhigay 3 milyan, 4 milyan iyo 300 waa bilow wey. Waa lacagta ku bixi doonta garoonka ku bixi doonta wey. Runwayga marka la saaro, laamiga la saaro, airboorka la saaro, haddii Alla kuu ron yahay, isku wareeg ilaa runwayga marka la dhigayo, yacni lacagta ku baxaysa waxay noqonaysaa 4 milyan iyo 300 bay noqonaysaa. Dadkii nabar iyo naxdin ahaa oo dowladda nabcaa shaloo dhan waxay wadeen Baraawe, airboorkii Baraawe baa Khayre wuxuu yidhi waxaa ku baxday intaa. Weli ma dhowa, faanoole fari kama qodna. Xariga waxaa looga jaray xanuuno iyo waxbaa iska jirjira si reer Baraawe usu isticmaalaan, oo runwayga inta shaqadiisu gadaal bay ka bilaaban doontaa. 4 milyan iyo 300 aa arkaysaan, gadaal bay ka bilaaban doontaa haddii Ilaahay idmo. Weli ma dhowa, 7 kilomitr oo magaalada ah, wadda ah oo laamiyana waa la dhigi doonaa oo dowladdaa dhigaysa. Laakiin hadda waxaa loo sii jaray oo xarigga looga jaray in carrada isagoo ah ay diyaaraduhu isticmaali karaan oo reer Baraawe isticmaali karaan oo hooyada iyo dhalaanka haddii ay timaado loo isticmaali karo baa xarigga looga jaray. Laakiin airboorka shirkadii gacanta ku haysay ayaa iman doonta insha Allah bidnillah oo dhamaystiri lahayd, oo konturaaga lala galay in ay ku baxayso 4 milyan iyo 300 inay ku baxayso. Marka madaarada Puntland marka loo soo jeesto, Puntland horta waa wada ogsoonahay oo dowladdan Puntland waa wada ogtihiin, waa dowladda dulmi iyo mucjisa la yidhahdaa, dulmi iyo mucjisa la yidhahdaa. Dowladda Puntland waa dowlad nabar iyo naxdin ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ku noqotay wey. Waa dowlad laga soo adeegsado Imaaraadka iyo soo adeegsado wey, iyo Kenya soo adeegsato wey. Beesha Maxamuud Saleebaan marka waxay yidhaahdeen Ilhaan Cumar inta ay haysan lahaayeen Habar Gidir ay haysan lahayd oo gabadha iyadaa Habar Gidir haysan lahayd, caddaanka ha raacdo bay dheheen. Waryaa la yaqaan. Nin baa yidhi, nin baa maanta igu yidhi, isku reer yihiin oo isku beel yihiin, wuxuu igu yidhi: "Adeer, gabadhu hadday aqalka waagii hore dee waa u ogoleen oo beesha Hawiye waa isaga ogoleen," buu yidhi, "laakiin berigii hore oo dagaalkii Gaalkacayay si fiican loogu garaaceen," buu yidhi, "oo ninkana dhaqaale bixiyey," buu yidhi, "Habar Gidir dhaqaalihii Gaalkacay lagu duqeynayay. Marka caddaanka naloo qaatay bay ku leeyihiin, ninka caddaanka ha raacdo, caddaan ha raacdo bay ku leeyihiin, intay ay saa yeeli lahayd." Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa fayeenkii ummadda Soomaaliyeed, oo haddii Alla kuu roon yahay mararka qaarkood aada uga barateen idaacadda dhegeyso ama dhegeysan, ya idaacadda dhegeyso ama ha dhegeysan. Gabadha anu ma rabin inaan ka hadlo, nin odaya baan ahay, inaan gabdho iyo xaaladooda ka hadlo ceeb bay u ahay, laakiin waa ka fursan weyda inaan maanta ka aamuso, waa ka fursan weyday maadaama aan ahay afhayeenka ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Waa ka fursan weyday. Aniga maaha in cid kale ka hadasho arrintaa, waa ka fursan weyday arrintaa in aniga maaragtay waa ka fursan weyday. Ciddii difaacaysa iyadoo taallaa oo gabadhaa difaacaysa oo beesha weji kaga raadinaysa, anigu weji ku raadin maayo, diinteydana ku casi maayo oo oran maayo gabar haddii lagu royahay ceebowday oo haddii lagu royahay Facebook, baraha bulshada iyo social media wareegaysa inaan anigu difaaco waxay noqonaysaa been. Inaan been ka sheego oo ihahdo gabadhan isma qaawin, gabadhan isaa ma yeelin, Gabadhan nin caddaana ma raacin, gabadhani saas weeye, gabadhani waa gabar asturan. No, ma noqonayso. Been ma sheegayaan, been ma sheegayo, waayo baraha bulshada taallaa, social media wareegaysa, Facebooka dhex taalla. Ninkii aan maaragtay haddii lagu reeyahay dee meelaha isagu ka hadlaya, ma fahamtay? Isaga u taalla, isaga u taalla ninka ka hadlaya. Anugu adeer oday Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhaa waa ceebowday, dharkay dhigatay, waa isqaawisay, shaaraca ninkana ku qabsaday, dulliga dulligu dhaliya ninkiisu garbaha ku dhegayo, gacmaha ku dhegayo, waana wax ceeb ku ah diinta islaamka. Ceeb bay ku tahay, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay diinta islaamka. Ya war anu nin la dili karo meehiye. Cunuga soo qorayo waa lagu dilayaa. Adareyskayga baan kuu soo dirayaa iyo magaalada anu aan deganaha kuusoo diraya. Anigu meehi dadka meelaha looga qaylqayliyo. Bal horta iga baxo gurigan, horta xaaraanta ku dhasho was tag beesha iskaga babax, xaaraan iyo xaaraan ku dhalay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo aad igu ogahay. Ceeb baa ka dhacday adduunka, Soomaali oo dhan baa aragta, Facebooka wareegaysa. Laan dheera qoturtay oo haddii lagu bannaan degay baa anugu ahay, bannaan degay baa ahay. Ya beenna ma difaace, runtaa ka hadla anugu. Mooshinka Deni laga diyaariyena waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Puntland in laga soo baacsaday caleemasaarkii garaadka. Ya Garaad Mukhtaar Cali Buraale miyuu ahaa? In hebel Cali Buraale, garaadka maanta beesha Dhulbaanta caleema saartay. Garaadka waxaan leeyahay Ilaahay aa nooga dhigo garaad khayr qaba. Ilaahay, waayo garaadka waxaa Ilaahay ka badbaadiyey xaaraantii inay sawir la soo gasho. Ilaahay waa ka badbaadiyey garaadka, waa garaad Soomaaliyeed wey. Garaadka cadaalad buu ku dhaqayaa ummadda Soomaaliyeed garaadkaasi. Laakiin hadday waxaan isku sawiri lahaayeen dowladda sawir iyo naxdin ee Puntland, dowladda sawir iyo naxdin hadday isla sawiri lahaayeen, ya ceeb bay nagu ahaan lahayd. Hadday dowladdaasi sawir la soo geli lahayd oo karaamadarray nagu ahaan lahayd, karaamadaro bay nagu noqon lahayd hadday mar sawir la geli lahaayeen. Ya sawir hadday la soo geli lahaayeen ceeb bay nagu ahaan lahayd, waayo garaadkaba wuxuu noqon lahaa garaad maaragtay hawshu galaba waa ku guuldaraysan lahaa garaadka. Marka waa soo dhaweynayaa garaadka, waa soo dhaweynayaa. Salama Cali Koorena waxaan leeyahay bilad sharaf baan kugu siiyey garaad. Garaadka Dhulbaantaa tahay. Mar haddaa wuxuushtaa ka soo eriday, meeshaa ka soo bacsatay, nin baa walata. Salama Cali Koorow, Salama Cali Koore wallah waa gees wey, gees wey. Salama Cali Koore nin raga wey. Hadduu soo bacsaday oo yidhahdeen meeshu Garowe maaha, maaha barxaddii Garowe aadeen meeshu, hadduu yidhi meeshu waa guri, waa guri Dhulbaante meeshu hadduu yidhi, wallahi waa nin billahi tala, wallahi billahi waa ayay Salama Cali Koore dib wuxuu uga sheegi maayo. Salama Cali Koore damaarka misaan ku dhigan waxba kama sheegayo. Waa ayay Salama Cali Koore landheera wey. Ninku hadduu bariiskiisa dhacsanayo, ya bariiskiisa hadduu si xalaala u dhacsanayo, ay haddana hadaa ihahdo waa xamaalaya oo waa shaqaynaya oo shaqadan khiyaanaya oo waxba qaadi maayo oo si tartiiba u shaqaynaya, dee dulinima noqonaysa. Laakiin shaqada daacad waa inuu shaqeeya, si daacada marka waa inuu shaqaystaa, shaqada ugu shaqeeya daacad waa inuu shaqeeya, daacad waa inuu shaqeeyaa oo xoog bariiskayga dhacsadaa. Adeer laba jibaar maanta Muuse mushaharkii waa u laba jibaaray Salama Cali Koore. Ya mushaharkii waa loo kordhiyey Salaama Cali Koore. Maanta waxaa la siiyey bila sharaf. Mar hadduu wuxuushtii ka soo baaciyey faanka faanlaan iyo sawirlaan iyo war bal dhagax dhig xero Warsangeli lama arag, dhagaxa yaalla waa la yaabay, dhagax yar wallaahi baan ku dhaartay inaan beedii sheegin. Dhagax caagadaa leeg, caagadaa wallaahi dhagax leeg baa shan nin lagu sidaa, shan nin saas loogu sidaa, shan nin baa dhagax caagadaa leeg lagu sidaa. Waa Ilaahay ka sarreeya. Weligay maaragtan oo kaleeto shan baa saa loogu sidaa. Halila qabo halka waxaan maanta dhagax dhignay xarunta weyne caafimaadka. Weligay maarag waa caagadaa faaruqa dhagax leeg baa shan nin lagu sidaa oo lagu dhex dhigaya, meel lagu dhex dhigaya. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqday, horumarkii baa socda, dowladnimadii waa tagtay.
Waxa weeye horaa loo soconayaa oo dowladdeena u soconaysaa insha Allahu biidnillaahi. Waxa weeye dowladdeena aan garab siino ummadda Soomaaliyeed, dowladdeennana aan taageerno, nabad iyo nolol aan taageerno, dowladdeena aan taageerno oo dowladdeena aan garab siino. Khudbadda garaadka.
Isugu nimid madashii aloosnayd iyo magaaladii Dharkey.
Khudbaddii garaadka waa la yaabay wallahi. Mukhtaar Cali Garaad Mukhtaar. Ruuxna mar baa u dhacay. Garaadku wuxuu yidhi Soomaali baana deeqda. Garaadku wallahi waa hadlay maanta. Warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimo wax ka weyn ma jirto. Soomaalinimo wax ka weyn ma jirto, wax ka yarna ma jirto. Qabiil aan taageerayno ma jirto, qabiil aan maaragtay dee laku reeyay taageeri doonaana ma jirto. Qabiil yar oo maaragtay dee laku reeyay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay hadafkeenna hoos u dhigayana waxa weeye waa qaban doonaa. Haddii alla ku reeyay mooshinka diyaarkaana bal waa eegnaa wuxa uu dhalo, waa arki doonaa. Ma fahanteen? Soomaali maanta waa tashatay. Soomaali waxay ku tashatay horumar bay ku tashatay iyo midnimay ku tashatay. Soomaali in aan dib loo noqon 30 sano baan maaragtay dib u socod ahayne, inaan hore u soconno baa Soomaali ku tashatay.
Hase yeeshee hadallaa ka yeedhyeedhay oo dee kollayba qoori meelay isugu timaado wuxuun waa ka soo duulaya wax innagayna khuseeye iyo wax kollayba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho makhraatina uu ka yahay, hadduu wax ka oran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala laba maamuloo innagu aynaan ka tirsanayn.
Walla waa ninkaasi nin wey, Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac. Walla waa nin wey, haliyey haliyey dhalay wey, haliyey baa tahay garaad, ku soco. Qaar waxaa khadkan dhi, maxaa khadka haya maanta? Xaaraanka xaaraan ku dhalay, maxaa kaasi?
Isagaa miya kala jebiyaa wax? Waxbaa idiin raadinaya, waxbaa idiin raadinayaa, waxbaa idigu maqnaay. Silka xaniyo.
Kolleyba wuxuun waa ka soo duulaya wax inaga khuseeyey iyo wax kollayba dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho makhraatina uu ka yahay, hadduu wax ka oran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala laba maamuloo inagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi. Martina waa laynoo yahay. Ninbaa waxaa la yidhi soodohdii iyo wuxuu arkay isagoo iyagoo islaantii aad ugu diraysa, waana xishoonaya. Wuxuu yidhi soodohay ku odhan maaye, haddaan ku odhan lahaa bale aan adiga ahayn reer kuma qabo. Maamulo waxaanu idin leenahay dhib aan idinka ahayn horta ma qabno. Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorana waxaanu leenahay talada dadka iyaga cidna marti uga noqon mayno. Nalaguna bajin maayo, waa siyaasad. Dhaqandhaqaalahayaga ee nabadayaga, horumarkayaga, masiirka dadkayaga cidna marti iyo magan uga noqon mayno. Waanu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baanu uga hadlaynaa, cod dheer baanu uga hadlaynaa. Ka noqon mayno gabdhihii Carays Ciise Kaarshe gadaashooda ahey ka oran jiray. Aan kaftanka intaa kaga gudbo.
Garaad Jaamac Ali Jaamac, Garaad Jaamac, wallahi arrin hadal cad buu hadlay, waa nin hadal cad wey garaadku. Garaad waa mahadsan tahay, si wanaagsan buu hadlay wallahi, oo sharaf iyo karaamo leh. Wuxuu yidhi noqon mayno buu yidhi kuwii gadaashiisa istaagi jiray oo oran jiray ahey sax. Bal waxaan waa maxay? Balaa baad ugu dhaariyey Facebook waxaan dhahay maaniga keenay, maaniga ummad baa soo dhigaysa. Haye, nin ajnabiya in gabar Soomaaliyeed saa la yeesho waa ceeb wey, waa arrimaa ceeb nagu awey. Arrintaa waa cambaaraynaya anugu.
Gabadhiisa xajka geeyena waa ka. Haye, waa ka wiilka Habargidir, waa aragtaan, waa soo cimraystay isaga gabadhiisa, cimraday tageen. Haye, yaa ka sharaf badan inaad nin Soomaaliyeed guursato? Yaa kaa sharaf badan inaad xaaskaaga ku faanto? Yaa kaa sharaf badan? Yaa ka sharaf badan? Haddar waa kaasi, waa soo cimradii buu geeyey durba, waa soo cimraysteen. Haye, quruxda eeg, wanaagga eeg, muslimtinimada eeg, yaa bal eeg. Cuni maayo khaansiir, nin khaansiir cunaayo maaha. Bal xaggan eeg. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Haye, bal waxaa eeg, ilaah baa igu dhaariyey, social media waa kane. Anuma social mediana Facebook haddaa hadda saa kor ugu socdo waa igu soo baxaya. Haye, midka sagaal mid kale igu soo baxaya. Haye, mid kale igu soo baxaya. Ma difaaci karaa marka? Ma difaaci kara nimanka haddii la koreey nabadii nool ku casiyey, ee haddii la koreey dowladnimada diidan, ee haddii la koreey reerkooda taageeraya. Haddii ha difaacan waa tane, ilahan difaaca dhe, afkana ku difaaca dhe. Wallahi anu difaaci maayo. 5 sano baan difaacayay Puntland, difaacayay 5 sano baan Puntland difaacayay. Ceeb baan ka qaaday, ceeb iyo ictibaaraan kala tegay Puntland difaaceedi. Aan lahaa Gaalkacyo difaac, aan lahaa Habargidir ka difaac, aan lahaa Hawiye ka difaac, ee qaylo ku dhufteen. War Habargidir baa na soo weerartay, war Habargidir baa nala dagaalaysa, war yaa Hartiyoy, war yaa Daarood ay xaalad noqotay, war yaa Mareexaan baa usoo gurmaday. Wallahi bilahi tolla, Mareexaan, Mareexaan baa wallahi usoo gurmaday. Maxaa ka dambeeyey marka? In gurmadkii Mareexaan soo diray lagu casiyo. Ya gurmadkii Mareexaan usoo diray oo Gaalkacyo difaaceeda usoo diray ay yidhaahdeen dir baa maanta waa naloo diraystay, dir baa naloo diraystay. Xaggana Somaliland baa naga soo gashay oo qabiila, xaggana Hawiye oo qabiila naga soo galay oo dowladda Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ka ahaa baa xaggana naga soo gashay ay shalay ahayd. Haye, maxaanu ka dheefnay marka? In hoolkii baarlamanka dhexdiisa wiilal Warsangeliya lagu dilo, in dagaal lagu soo qaado, in dhiiggii iyo meydkii hele laga tallaabsado, in mooshin la sameeyo, in dhoobo meesha laga tuuro, in haddii lagu roya. Haye, maxaa ka dambeeyey? Maxaa marka ka dhaxalay adeer? Maxaanu ka dhaxalay? Wallahi baanan u difaacayna, billahi tallahi, Puntland dama difaacay. No, haddaa ay ololeyso oo ololeyso baan kuri inaan difaacin baan kuri. Difaac waa iga dhamaatay adeer. Maxaan ba ku difaaca hadda? Shalaan ku khasaaray, difaacay ku khasaaray, dhuuntaas ay qallashay. Saa ulahaa yaa tollaay, tollaaye, yaa Hartiyoy, yaa Daarooday, yaa Kabla laxay meesha ka kacoy, yaa Mareexaanoy aan lahayn. Mareexaan usoo gurmaday, gurmad usoo bixiyeen. Maantana dadka Mareexaan bay ugu necbiyeen. Ilaahay ummaddu abuuray Mareexaan bay ugu necbiyeen. Ummaddii Ilaahayna waxay ugu jecel yihiin Abgaal bay ugu jecel yihiin maanta. Waa Xasan Sheikh iyo bay ugu jecel yihiin iyo Shariif, ninkan afka cada ee dulliga afka bijada leh bay maantana dadka ugu jecel yihiin. Maxay ku raaceen? Waa dad qarannimada diidan, waa dad Soomaalinimada diidan, waa in dad diidan nabadgelyada Soomaaliya maanta diidan. War annaga nabadgelyada Soomaaliya na anfacda, war horumarka Soomaaliya nafaca, war waxqabadka Soomaaliya nafaca, war dowladnimada na anfacda, war madaxtinimada na anfacda. Cidka war aduna xukun hadda rabto, laakiin waa inaad dalka iyo dadka u shaqaynaysaa oo u adeegaysaa. Ya hadba Imaaraad baa boorso kusoo buuxinaya oo markaasaa ummaddii ku caasiyaysaano. Markaasaa reer shirka hadda Garowa ka dhacaya waxaa ka horeyn doona mooshinka dhoobo, yaa dhoobo yaa ka horreyn mooshinka Deni lagu wado oo gaas lacagta ku bixinayo, dhaqaalaha ku bixiyo. Shalay qadakaris bay, shalay qadakaris bay. Bal suga eege, halkan aan ka arki karo. Bal aan ka arki karo halkan inaad iga tusi karo ilowdaa kara eegaya. Maalin walba noodaya, maalin walba khayaano joogta. Xaggee lagu arka khayaano joogta? Nin maalintuu dan leeyahayna tollaa ayee le, yaa tollaayey isqaawinaya oo dharka dhiganaya oo tollaayeele. Markaasaa dhigu ku kacaya, madaxu ku jabaya. Waxaa leedahay ar tollaayo, tollaayo, tol maanta, maanta u gurmo. War maanta maalinimo waa maaline, maanta u gurmo. Maalinimo waa maaline, maanta u gurmo. Waa soronaysaa. Bal inay wax iska bedelaan oo toosaan baa soronaysaa. Wallahi bayna u tooseenan, dhinacooda u soconaya, dhinacooda Bay isu soconayaan. Haya. Toosi maayaan, maalin walba waa kasii daraya. Tolaaye, tolaaye, yaa tolaaye, yaa kaney, yaa baalkiyey, yaa hartiyey, yaa kabla lexey, yaa kanaay. Waxba kama soconaya. Ruuxan waa waaye waa la ah. Daawo madaxweynihii hore ee Puntland Gaas oo maanta Garowe si weyn loogu soo dhawey. Ma rabo waxaas, naga tagde. Waxaa qoraysa casho casumaadda badhama xira meeday, badhama xiraa la ahay dulga dulgu dhalinkiisa. Ilaahay qaslo yeelkada halkaasaan kaga soconaynaa, kaga gudbaynaa arrintaa. Arrintaa waaba kasoo gudbaynaaba, arrintaa waaba ka gudbaynaaba. Maxaa bay nagu daalinaya arrintaa? Maxaaba iskaga habsaamayaa? Muxuu noo soo kordhinayaa? Muxuu noo soo kordhinayaa? Muxuu noo soo kordhinayaa? Muxuu noo soo kordhinayaa? Baska yar. Wuxuu noo soo kordhinayo baska yar, waxba noo soo kordhimayo. Cawaalo waa jeclahayo.
Waa soo saaristii Caska Films.
Sanadkayga dheeraa kulma dhalay, farxaddan u sugi jiray sow ma dhicin, sawta ayaa u roon iima dhixin.
Afurasha umaanin, afkii waa furtay nashaaday, afkii waa furtay. Waxbaan saa maanta usii daayay hanjabaadda igu dhacaysa iyo laangaabkii oo iska dhan, jarjarkii oo iska dhan. Maanta waxaa weeye hanjabaad jarjar oo iska dhan. Maanta waxbaa lasoo akhriyaya jarjarka oo iska dhan, laakiin maxay kugu taalla? Cidna wax ma yeeli karto. Wiil Warsangeliya ee dhebi saa isugu dhuftay baan ahay, dhebi dhebi saa yiri, saa isku yiri baan ahay adeer, saa wax isugu dhuftay baan adeer ahay. Waddankaan joogaana waa Deutschland, Uruba, barxaddii Garowe ma jiro. Ninkii la oran jiray Dhoobo Daareed baa barxaddii Garowe ka hesheene. Adeer, anigu Jarmal baa la joogaa, dhacalaabihi ku yaala. Oo nashaada leefku ku dhaafay. Wiil barxaddii Garowe jooga ma yaada, wiil barxaddii Jarmal dhex jooga waa ayaro. Anigu barxaddii Garowe ma joogo. Barxadda Garowe ninkaa ka heshaa waaba isugu tagtaanba. Yaa Maxamuud Saleymaaniya iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo waa isugu tagaanin. Ya halkaasay naga laayeen, niman nagaga laayeeno 24 wiil oo Warsangeliya baa waxay iska celiyeen 900 oo Maxamuud Saleymaaniya iska celiyeen, oo laangaabkooda iyo qurunkooda iyo jarjarkooda wata ba wallahi dhebida u qoray. Ilaahay wogiya, dhebidaan u qoray, dhebida baa wallahi baan qoray, cashar baan u qoray. Marka waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya, waxbana lagama qaadi karo. Khayr badan baa idin rajeynaya.